Markii ugu horreysay dalkii la ohan jiray Somaliland, British Somaliland, secondary schoolkii Camuud. Waxaana ardaydii ugu horreysay loo diro dalka Ingiriiska ee wax ku soo bartay. Kadib waxaan 12 sano ka shaqaynayay BBC da. Kadib 30 sano in ku dhoweydna waxaan ka shaqaynayay UN-ka. Iminkana waxaan ahay consultant ka shaqeeya xuquuqal insaanka iyo amuuraha dhaqaalaha. Wax badan baynu maqanlaa dadka doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, oo dadka intiisa badani ay u yaqaaniin Soomaali diid, iyagoo sheeganaya gobonnimada markii ay waddanku qaatay dalkii la ohan jiray Somaliland Protectorate. Markuu qaatay gobonnimada bishii Juun 26-keedii sanadkii 1960-kii, in dhowr iyo 30 dal ay ictiraafeen. Qaarna waxay yidhaahaan ba waxaaba ictiraafay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raatoona lahayn, waayo laba shay baa daliil u ah. Mar weeye wafdigii Somaliland ee yimid dalka Ingiriiska ee doonaya waddanku inuu gobonnimada qaato, May 1960-kii bay London yimaadeen. Anigu halkaa arday baan ahaa oo waan joogay. Waktiga qaarkiina waxaan ka shaqaynayay BBC da. Markay yimaadeen Ingiriiska waxay yidhaaheen, waxaanu rabnaa gobonnimo in deg degna loo siiyo. Waayo, maxaad u rabtaan, buu yidhi Ingiriisku, in deg deg la idiin siiyo, ilan diyaar ma tihidin? Waxaan u rabnaa walaalahayo Italian Somaliland ayaa gobonnimada qaadanaysa 1-da July, marka waxaanu doonaynaa inaanu raacno. Saasa ayuu yihi Ingiriiska. Haa, bay yidhaaheen, gobonnimada waxaan u rabnaa Ingiriiska inaan raacno dalkii la oran jiray Italian Somaliland. Horta saasaa Ingiriisku gobonnimada ku siiyey. Gobonnimada markii ay qaateen, sidii aan sheegay, 26-kii Juun 1960-kii, wax dalah oo ictiraafay haba yaraatee ma jirto, waayo caalamkao dhani wuxuu ogaa 1-da July inay ku biirayaan Italian Somaliland. Marka dalkaasi wuxuu 4 casho qura ayuu xor ahaa intuusan ku biirin Italian Somaliland. Macna male markaa dal aan jiri dooninba 4 casho wixii ka dambeeyay in la ictiraafo. Horta saasaan loo ictiraafin. Mideeda kale, dee anaa markaa joogay London oo ka shaqaynayay maalintii gobonnimada ay qaadatay BBC da ayaan joogay oo ka sheegay waanta waa shaqaynayay in ay gobonnimadii Somaliland qaadatay. Wax dala oo ictiraafay maalinta iyo maalin ka dambeysay haba yaraatay afartaa casho ee ay jireen ma ay jirin. Meel record ay ku taalaana, ila hadday dhici lahayd recordkay ku ooli lahayd waa la heli lahaa, archiveska laga heli lahaa. Meelay ku taallaa ma jirto. Haddana caalamka waxaa laga dhaadhiciyey beentaas laleeyahay waxaanu na ictiraafay dhowr iyo 30 wadan. Waa midaan aasaas lahayn, waa midaan jirin, waa mid dadka lagu khawaysiiyey oo dadka mataqaanaa shacabka ee masaakiinta ee waddanka gobolladaa degan beentaa loo sheegay si markaa looga dhaadhiciyo inay taageeraan kala go'a. Gobonnimada iyo midnimada Soomaaliya, gobollada la yidhaaha SSC waxay ka ciyaareen doorka ugu weyn. Waa mare iyadoo gobollada kale iyo qabaa'ilka kale ee degan dalkii la odhan jiray Somaliland Protectorate ay heshiis la galeen Ingiriiska in waddanka uu soo galo oo xukumo, ayaa qabaa'ilka degan gobollada SSC ay diideen oo ka hortageen isticmaalkii Ingiriiska oo dagaal la galeen muddo 21 sannadood ah. Horta halkaas waxaa ku dhintay dad boqolaal kun gaadhaya oo ka dhintay gobolladaas SSC. Marka waa u hureen maal iyo moodba iyo dadba inay ishortaagaan isticmaalkii doonayay Ingiriisku inuu waddankiisa qabsado.
Marka SSC oo ah, haddaan dadka qaarkii aqoon, Sool, Sanaag iyo Cayn, horta taariikhda hore ayay ku lahaayeen halgankii la doonayay in la is hortaago isticmaalka. Markii dambe ee ay bilaabantay gobonnimo doonkii, oo ahaa waktigii SYL ay bilowday inay raadiso xorriyad ay helaan muxuu ahaa gobolka Itaaliya Somaliland, isla markaana ay raadinayeen midnimada Soomaaliya. Horta wax ka shaqeeya midnimada Soomaaliya iyo labadaas gobol ee waqooyiga oo Ingiriisku xukumayey iyo koonfurta oo Talyaaniga xukumayey, gobolladii aadka uga shaqeeyey horena u soo dhintay, horta waxay ahaayeen SSC. In la israaco oo waqooyiga iyo koonfurta israaco waxaa door weyn ka ciyaaray gobollada SSC. Madaxdii berigaa jirtay arrimaha ka shaqaynayay waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistay, Cali Garaad, waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistay, Cabdalla Xaaji Faarax iyo rag badan oo kale oo ku jiri jiray baarlamankii ugu horeeyey ee ay yeelato British Somaliland waktigaas. Raggaas ayaa door weyn ka ciyaaray. Haddayna iyagu rabin midnimada Soomaaliya oo ayna ku ajburin waqooyiga intiisa kale, waxaa dhici lahayd baa laga yaabaa inay yidhaahaan waxaanu noqonaynaa waddan keligii istaaga sida Jabuuti oo kale, taasoo marnaba ayna ka yeeleen dadka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.